Xildhibaan Saleebaan, waxaa jiray shalay toole arrin ay ka hadleen xildhibaanada golaha deegaanku intooda badan, kaasi oo ay shalay toole ku dhaliilayeen maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Adigu sideed arrinkaas u aragtaa adu xildhibaanadu ay ka hadlayeen?
Kolley arrintaasi waxay ahayd arrin ay ku saxnaayeen, waxay xaq u leeyihiin oo dastuur ku fasaxaya haddee inay ayna mooshin soo dhigi karaan markay u helaan dhaliilo. Dee imika dhaliilo wayba dhaaftee, laakiin markay dhaliilo u helaan inay soo dhigi karaan, inay wax dooran karaan lana dooran karo. Dee anagu berigii hore doorashaaba ku nime, isagu doorasho kuma inay afduuba ahayd baashu, oo xilligaa dee xaalad baa jirtay. Iyadoo xaaladi jirta xilligaa la oggolaaday. Maanta oo sifihii sharci ay u mareen xildhibaanadu xaq ba u leeyihiin. Wuxuun baan doonayaa in yar inaan yar saxo. Cadhadu marka ay badato laga yaabaa meelo badan inay jeerjeedho. Kolley mas'uuliyiinta qaar oo xildhibaanada hadalkooga sida iga muuqatay ay ka filayeen xilli hore risbon dee degdega inay soo bixiyaan oo mas'uuliyiinta sarsare ah haddii ay cadhada hadallada ku soo dhex dareen kuwaasoo kale ma habboonayn. Laakiin waxa keenay uun baan leeyahay haddana xaaladda taagan ee soo noqnoqotay oo jawaabo badan hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba ay jawaabo sugayeen. Laakiin arrintu waxay khusaysaa uun degmada, mas'uuliyaddooduna waa degmada, waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan toosinaa waa degmada. Way ku saxnaayeen baan leeyahay, laakiin mas'uuliyiinta qaranka haddii qaarkood ay si u qaateen arrintaa waxaan leeyahay hadalkuunbaa idin gaadhe. Ujeeddadu waxay u socotaa un degmadaas sidii loo toosin lahaa, maamul hagaagsan sidii loo keeni lahaa. Waayo waynu xaaladda waaqaca waynu la soconnaa. Mas'uuliyaddii waxa weeyaan degmadu dee runtii way dayacanta. Tadamqaysa ee cadhada ka keentay inay mas'uuliyiinta ama wasiirada qaarkood hadalka lagu soo daro taasuunbaa keentay. Waxaanan leeyahay mas'uuliyiinta ka raalli ahaadaan kelmadda, waxaanse leeyahay jawaab degdegaa laydinka sugayaa oo degmada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo. War ilaah baa idinku dhaariye, ninkaa isagoo qayilaya macawistiisa riyuhu cunayaan miyaa degmada lagu aaminay? Waxaan leeyahay arrintaa xukuumaddu go'aan ha ka qaadato, waana ku saxnaayeen baan leeyahay xildhibaanadu. Waxaan weydiiyey war lacagtan maxay tahay saayidkii halkee ku hadhaysaa? Waa iigu dartii, waa kelmo wax nagu cusbaadee. Annaga horta kelmadda beriyaa joognay iigu dar may jirin. Islaan Luka joogtoo korkor jiidha baa lagu leeyahay anna 100 iigu dar. Waa wax ilaahay waxyaabaha noocaas ha waa xaaraan wey. Marka qodobku kaasuu ahaa, xildhibaan sharcigu ma ogola inuu kontaraa qaato ee dariiqa ay lahayd un ha u leexiyo, isagaa isku markhaati furaye. Arrintaana odhadkana waanu horgeynaynaa, sharciyaddana waanu horgeynaynaa. Bal ha caddeeyo halka sharciyadda ku ogoshahay inuu xildhibaan qandaraas siiyo. Marka waxaan leenahay dee markaan si roda tuutuujinno kaan sinana kaasa ugu yaa meeshii ku habboon tahay isla garanno kaasaanu u dhiibaynaa. Haddaba waad garsoo maaha, laakiin haddii dhaliil jirta laga hadlo ma aha hebel baa dabada ka wada. Anigu beryaha khuruush baan iskaga jiray oo xaggaa waa siyaasadda oo keernastay, laakiin goluhu hadday waxay xaq u lahaayeen ka hadleen oo waxay ummaddu u soo dooratay ay ka hadleen, ma aha macnuhu meeyarkii hore dabada ka wada ma aha. Waa hadalladiisa sifaha sharci ee saxda ah marka aanu dhammaystirno isagoo loo geeyey, siday xildhibaanadu i sheegeen, badhasaabkaa loo geeyey, badhasaabka laftigiisa goosanaysa jilbaha dheeraan hadduu bahasha go'aan cad ka keeni waayo. Beena la isku sheegi maayo, sharciyaddaa la ilaalinaya. Waad garsoo maaha. Tii hore siday ku dhacdeen waa ogeedeyna, haddana maslaxaadda degmada un baanu eegnay. Dee meeyar ku-xigeenkaygu la joogaa ninkii aan wada shaqaynayn. Horta kolley qadarka Ilaahay baa iska qoran dadaalka, laakiin de waa wax la wado ee oo loo dadaalayo degmadan. Dadku ma dareensanaa runtii, wax badan baan lagu baraarugsanayn. Xaalad siyaasadeed oo mijara habaabinayaana way jiraan sistamka saxda ah ee la doonayo in wax loo qabto. Haddaba garsoo maa, dee waxa hakadkaa geliya idinku baad dareemaysiin, idinku isweydiiyo waxaad tidhaahdaan waa arrintaasoo dhan baa lasoo waday, maxaa hakad geliyey? Mas'uuliyiin baa jirta, xildhibaanadii imika waa majority, waa koow labadaa imika soo soco marka lagu daro waa 17, 17 xildhibaan baa halkaa lagu fadhiyaa. Sharciyadda hor istaagaysaa maxay tahay in 17 xildhibaan xuquuqdoodii la duudsiiyo? Aniga hadda iga reebaaban kule mas'uuliyadda horaan soo qabtay, intii la odhan lahaa meesha uu ku qabsanaya anu bannaankaabaan ka taagana halkaa idhigo.
Laakiin 16-ka kale dee waan xuquuqdoodii la eego. War waa in degmada loo damqada dee. Wasiirka daakhiligu markuu qabyo badan ka arkay Laascaanood dee wuu gurmaday. Dee Boorama degmadiisi yaha u gurmada dee.